Macal hees baa laga soo sameeyey, haa.
Haweenkeenu waa itixaam weeye, waa haweenkan 100 magac bay bixiyaan. Wiigii waxay soo saaraan 10 magac oo kala duwan bay usoo saaraan faaraxyada. Marka ha ka xishoodaan ragga. Haddii kale goor intaad meesha soo fadhiisato, maxaa nin baa meeg ii soo qaatay haddaad tidhaahdo, dee nin gebigiisu qalbadu jabtay oo aad dhulka la gasheen baad rabtaan oo gabdhuhuna waxba ma iloobaan, moogtahay. Alla waa kii saas ahaan baa la dhihi, moogtahay. Wiilkan marka isaga laftiisa waa nin xanaaqsan oo gablan ah oo wuxuu og yahay gabar Soomaaliyeed inaynan rabin inay duurka u doonan mooye. Marka waa nin xanaaqsan. Marka ninka aad buu u dhaqan xun yahay nin waa gabdhaha inuu caayo ma ahayn, waa qabiil ayaa lagu taageerin ninka ragga noocaas ee dhaqanka xun ee xaaskiisii hore ka sheekeynaya, gogoshiisii ka sheekeynaya. Cabdiraxmaanow, ninkaasoo kale raggeen waa inay xishoodaan. Ninkaasoo kale qabiil ayaa lagu taageerin, gabdhahu xishooda, ninkan ha taageerina, waa nin neefa. Kanna ma aqaano niyo, kan ma maxay boos kala dhaha miya? Kan ma baqaano anugu.
Maxay u boss wax saasaa la yidhaa. Wuxuu guursaday gabadh ay isku reer yihiin yarkan meesha Mukhtaarkan. Halkan wuxuu u soo fadhiyaa labadan iminka halkan leefkan waxay ugu soo fadhiyaan sidii ay u caayaan gabadhan.
Subxaan Allah, waa mid kaloo kale neefa wey, waa qolyahan maygaan u malaynaya inuu yahay. Marka isaguna waa mid kaloo asaguna dhaqan lahayn wey. Waa waxaan arkay maalin asagoo iscaaya baan arkay Daari Cali Sow. Marka Daari Cali Sow baaba ka saxraama maalintaasoo kulahaa, niyow neef baa tahay, haweenka baad caydaa. Marka weligii maalintaas ay igu horreysay. Marka isaga laftiisu waa lamid un wey. Niyow rag badanoo waxaa jira moogta xanaaqsan oo gabdhihii intay soo eriyeen oo bacda banaanka usoo dhigeen bay iska xanaaqsan yihiin oo dhagaxan bay wataan. Marka Cabdiraxmaanow, marka gabdhaha laga xishoodo, gabdhaha ayaan la caayin. Laakiin haweenka laftigooda oo intay meesha soo fadhiistaan, Cabdiraxmaanow, ragga ka sheekeynaya hoostooda iyo caarkooda ka sheekeynaya, gabdhahaasu ogaada, ninka xabad baad ku dhufanaysaan. Goodha waxa soo calaacalin oo hadhihin nin baa ay soo caayay hadhihin, annaguna kaa yeeli mayna taas. Joojiya magacyadan aad bixinaysaan. Mid kale magacyadii baa inaga batay. Imika waxaa umalan ragga Soomaalida waxay u bixiyaan baan umalan, Cabdiraxmaan, oo 500 oo magac oo kala duwan bay sanadka u bixiyaan. Marka ha joojiyaan magacyadan badan laftooda, xabad joojin ha jooji ha sameeyaan, magacyadan badan haynaga daayeen. Marka laftanada waa process baynu u baahnaa.
Aadalaqdamten haa. Waay, yaa ku xigay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sheekh Mariya. Shaashadda oo shaashadda inoo garaaca.
Shaashada garaaca. Maxkamadda Shaashada hala garaaco.
Haa.
Meesha waa maxkamadii. Shaashada hala garaaco.
Codkaaga waa hooseeya, Sheekh Mariyo.
Miyaa la isiinaya?
Qadka hagaaji.
Miyaa la isiinayaana hadlaa?
Dee Sheekh Mariya, qadkii baa kaa xun maanta.
Codkaageer xun baan filayaa. In yaroo kooban baan odhanayaa, Cabdiraxmaanow, dabeedna waan hoos baan idin fadhiisanaya, idinka dhegeysanayay. Shaqadii baan gacanta ku hayaa oo dee earphone-ka dhegta igu jira. Markaa waa idinla soconaya, wixii qaldan baan doonaya yar saxo. Walaalayaal, horta marka hore meeshan waa meel maxkamada, wixii qaldan ee dembi gala ayaa la saaraa, wixii saxa laga sheegaa, wixii qaladana waa laga qabtaa, iyadoo kitaabka iyo sunnaha loo eegayo. Taa horta ha la ogaado. Mawduucan haddaan u soo dego, haweenka diintu maxay ka qabtaa in sidee loola dhaqmo? Ma in marka la furo la caado, ceebahooda la keeno miyaa, mise si kale qabtaa diinta? Hal xadiis baan idiin soo qaadanaya, walaalayaal. Nebi Maxamed gabadhii ugu xumayd ee soo martay ee uu guursado waxay ahayd gabadh loo soo meheriyey, uu la aqalgalay. Habeenkii markii gogosha la tegay bay tiri, "Ilaahay baan kaa magan galay." Kelmad kaga xun rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jirto kelmaddaas. Inagu waxyaabo kalenu ku xanaaqnaa, beriq iyo wax kalenu ku xanaaqnaa, laakiin Nebi Maxamed waxaa ku weynayd gogashiisii oo xalaala in la yidhaaho "Ilaahay baan kaa magan galay." Taasa wax kasta kaga weynayd. Muu taaban, far muu saarin. Mar hadday tiri "Ilaah baan kaa magan galay," subaxii markii waagu bariyey gacantuu qabtay, aabbaheed buu gacanta ka saaray. Warqadeedina uu siiyey. Ilaahayna haysasho wanaagsan ama sidee wanaagsan buu yidhi. Waa maxay ka daba qaadashadan haweenka laga daba qaadanaya? War diiniyan, caqliyan, sharciyan midna ma habboona. Waxaan aaminsanahay nin haweenkii uu qabi jiray ka daba qaatay nin xagga maskaxda dhibirka oo aan miyir qabin, ama daroogaysta oo magaranaysa darooga soo cabay. Nin miyir qaba waxaa ma samayn karo. Xataa odayaashii Soomaaliyeed ee diintaba aan aqoonin, jahliga ahaa, may samayn jirin waxan. Gabdhaha hal kelmadoo caaya uma qooli jirin.
Gabdhaha waa la marxabaysiiyaa, gabdhaha waa lala qoslaa, laguma qayliyo, gabdhaha lama dhibo. Hadday ku caydo waa la iskaga tagaa. Waa laga dhaqaajiyaa. Waxa weeye waa dumaro iyagu magaranaysaa, way naga magaranaysaa dhacdhac badan yihiin oo magaranaysaa kelmadahan ma miisaamayso, laakiin adiga inaad kelmadda miisaantaa laga rabaa. Kelmaddaad qof haweena ku leedahay ama midaad qabtay midaad qabinba waa inaad miisaanto. Nin baa tahay, maxaad boqol ku sheeganaysaa haddii haweenkii aad la tirsanayso, haddii kelmaddii ay ku tidhaahdaba aad uga jawaabayso? Waxa weeye sinaba kuma wanaagsana. Intaas baan Cabdiraxmaanow ku gaabsanayaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waay, waa shaashada inoo garaaca aad iyo aad. Gooni socday saaka dhan soo qobay soo qoba baad lahayd, maxaa dhacay?
Walaal, waxba may dhicin. Inantii cadarka ka hadlaysaan ka muraaro dilaacsanahay.
Tee?
Inantii lahayd ragga cadarka u badiya.
Haa, ragga dee cadarka u badiya oo khamkhamta u badiya sida ay idinla joogaan oo ay romantic iyaguna u noqdaan.
Dee horta i dhegeysa, waaban ka xanaaqsanahay. Nin baa naagtiisii ay si soo maageen.
Haye.
Kadibna haf iyo big baadho waan carro, waxaan kuri bisinka miyay kusoo eriday? Haa, waar ii soo gal.
Haye.
Haddana waxaan kuri jabbo waa ka dambeeye ee waxaan ku iri gobolku joogay baan imi.
Haye.
Dhowr habeen baan raacraacay.
Yaad raacday?
Dee kiya gabadha ka yimiday.
Haye.
Jabbo waa ka dambeeye, waxaan isiri wixii qalbigiisa hanoo wixii lacagan hayayba cadar baan dabada usoo geliyo usoo siiyey.
Ma adigu?
Anigu.
Waay.
Cadarkii waxaan ku iri waxaan usoo iibiyey saddex cadaroo maarkada iyo ubaxaan weligii arag.
Waay.
Habeenkii bootar baan lax buda kufta iskaga sii dhigi jiray.
Waay.
Xaabadda cadara waa isku jabin jiray.
Dhash.
Dhash.
Waay.
Ilowsii baan isiri gabadhii.
Waay.
Jabbo waa ka dambeeya, gabadhii baa TikTok waxay iga aragtay Snapchatka, waxay ku tirnaa ninkayga maad ka hadhi, waraaqda ha isiiyo.
Haye.
Maa 2 sano ka hor buu ku furay oo bilaa waraaqe daah baan ku idhi.
Waay.
Jabbo waa ka dambeeye ee gabadhii unbaa ku tiri waryaahe, amba waraaqdayda ii keen amba carruurtaada u kaala tii hore.
Tii hore.
Show ninkuba intaasuu doonayay.
Waay.
Cadarkii aan iibiyey iyo lacagtan siiyeyba gabadhii buu u geeyey. Allabaaye, cadar baa miyaan arki karaya?
Markaa xisaab baa kaa maqan adigana.
Maxaa iiga maqnaan weyday? 500 oo faran oo waxaan ku idhi kaadooya iyo 300 oo cadaroo ka u yar 200 yahayba waxaan ku idhi gabadhii suuliga ku shushubatay meelaha la wareejinaysa. Markaa cadar dambe waan ka xanaaqaya.
Markaa ma cadaradii markaa muu qaatay?
Dee may, gabadhii hore u geeyey, gabadhii hore uu kasoo tegay buu cadaradii u geeyey. Uu ku dhinaa naagta maan doonayna, cadaradana waa kuwan haddad gurigayga ii ogolaatay, okay. Naagtana waxay ii keentay waa waxaa ee suuliga ku dar amba qaado amba daadi ama maxaan ku filayay qofka.
Haa, markaa cadaradaadii kuwaagiibuu u geeyey miya mise kuwaad isaga usoo iibisay?
Anigu kuwan isaga usoo iibiyo gabadhii u geeyey iyo lacagtii iyo wixii iyo ubixii.
Iyadu ma cadarka raggay marsataa marka?
Ya.
Maya, dee ma fahmaysid, amba daadi amba guriga iskaga shushubo. Anigu laakiin rag baa cadarka lagu soo jiida, waan ka hor joogaa, maba marsanayo, ma rabo. Amba suuliga ku shub, amba walaaladaasi waa cadaro qaaliye, amba asxaabtaada si. Marka gabadhaa le cadarada dadka u geeya waa khaldan tahay. Naya, waad khaldan tahay. Meeday gabadhii?
Hoostaasay joogta, haa.
Haa, marka waa kaanu cadarka waxaasa iga soo maray, maba arki karaya cadar ha laysku shubo nuurkan gelaya.
Waxay ku tidhi mar kasta uu ku xasuusanayaa bay ku tiri, kuma iloobayo. Soo ma ogid?
Haa.
Haddii bay ku tidhi aad lacag uga baahatid wuu ku siinayaa. Adi weli ma wacday ninkii?
Kee?
See kii cadarada ma wacday?
Haa, naya hay soo wicin biigu wada akhlaaq damta message dambe ha soo dirin, haddii kale block.
May, iyadu waxay ku tidhi kuma iloobaya ku tidhi. Luul, luul baa ugu qornayd, soo qaba maxkamadda.
Haa, luul.
Luul baa ugu qornayd, kuma iloobaya ku tidhi.
Caloosha ha socotee.
Haa.
Dee barnaamijkiina waad leexisay adigu yahay.
Maya, cadare waxaa laga yaabaa gooni u socday cadarada iyadu ka hadlaysay iyo barfuumadii ka hadlaysay maa kuwii dee kuwa qaldan baad soo iibsataa laga yaabaa, kuwaas ku dabaqaa laga yaabaa.
Anigu soykan isku sii ani dee ma fahmi soykan, anigu lax buda kuftay cadarkii iyo bootarkii iskaga sii dhigay ee isagana u geeyey.
Dee maya, kuwa samboor ku kiciyey baad u marsatay, markaa kuwaasuu ka baxsaday.
Maya, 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 wallahi cadaro fiican Ismail, wallahi cadaro fiican. Bisinka markan gaariga kore waan isku sii jebin jiray quraarad.
Maxkamaday, maxkamaday, shaxshaxda la isdheeriya, cadar maahe shaxshaxda.
Haa, shaxshaxda waa ogolahay, laakiin khasaare burbur baa igu dhacay.
Haa dee, markaad inaad socoto waxaa la rabaa markaad soconaysa sidaa inaad isku rogrogto oo aad wacdara dhigto inaad cadar Bootarka ma ilmo yaroo ma 5 biloodoo baa tahay?
Alkida xaafad u geynay.
Bootarka maxaad iskaga shubaysaa markaa? Ma waxba kugu dhinaa? Bootarku kii lagu shubi jiray miyuuna ahayn ilmaha yar ee yariiska ah?
Karinjiga wey, karinjiga, karinjiga, karinjiga dumarku marsadaan.
Mashaan makeup baan marsada bay ka wadaa deenanta.
Haa, waxba ma fahmaya labaay ninku.
Anigu dee haa, bootarka waxaan garanayay kii carruurta yaryar lagu shubi jiray dee waan garanayaa, waan yaabayba qof weyn oo bootar isku shubay.
Haa, makeup wallah de waxaan kuri qalbiga iyo dhaqaaqsane lacagtii iyo waxba
Ku bogadhayo qaali, Ilaahay ku bogadhayo.
Marka isagii
Aamiin, aamiin.
Laga yaabaa meel kale ka gaabisay wuxuu u noqday ninku. Cadar niyo cid iskuma jeclaata, soo ma ogid? Horta naagba naagta ka gaarisanta waxa loo furaa ma taqaanaa?
Ya.
Waxaad arkaysaa hadda gabadh ay ka jajabanto, Ilaahay xaalkeeda ogyo, ninku iskula joogo, iyo naag daadaxo markiiba lagu ordo. Maxaa looga ordaa, ma taqaanaa naagtaa? Dee meelo badan baynu ku fiicnayn. Marka adu meelo badan baadan iyo ku fiicnayn baan u malaynayaa.
Dee Socodkii baanay garanayn.
Gooni socday.
Waxaa la rabaa markaad barafuunka saas ugu shubto inaad sidaa u hormarmarto.
Ilaahaan ku dhaartay, 10 meelood baan iska jajabiyey noona Cabdiraxmaan oo marka waxaan ku aan la ballamo 10 meelood baan iska jabiyey: dharka, boorsada, muraayadda, wax walba waan isku ekaysiiyey. Marka walaala, nimanku waa kii Alla kuu sakharay. Tii hore oo aan saa u kala dheer buu waxaan ku yidhi nayaa joog tay naagtaydii baan rabaaye, xataa agteeda yaanan kugu arag. Marka walaalow, aniga iga daaya walaal, cadar dambe ma doonayo. Meesha waxaan usoo qabsaday gabadha cadarka, inaa cadar dambe ka hadla ma rabo. Naag sheegaysa wasakharka.
Way waa soo qabanaynaa, waa way soo noqonaysaa. Luul baa la idhaa gabadhaa. Gabadhaasi adigu horta Jarmalkaad joogtaa, soo maa?
Haa.
Jarmalkii bay joogtaa, Jarmalkii. Xamde Carab baan u sheergaranaya, marka iyada kuu sheegaysa.
Maya. Cabdiraxmaan, Jarmalku waa meel lagu jabay, isilaali dha walaalaynantan.
Xamde Carab baa iyada kooras siinaysa.
Isilaali, isilaali.
Xamde Carab baan kugu sheergaranaya inaad Xamde Carab baa iyada gabadha joofka iyo gabadha joofka iyo jahoradda u dhalatay.
Ha, usoo qaba haye.
Xamde Carab ee dhulku markuu gariirayo u gariiraa dhulku marka halkaa socoto, iyada qabqabaha ku baraysa. Qaab qaldan baad wax iskugu shubtay.
Dharigina waa kaa gubtay. War maya, taa ma doonayo, taa ma doonayo, mid kale aan rabaa, Luul.
Xamde Carab moogta gebigeeduba waa jacayl soconaya. Usoo qabo, usoo qabo Xamde Carab. Hadday maaragta wax badan ku barto, wax badan baa iska kaa bedeli walaalo.
Qaban hayso, qaban iga daylan, qalbiga dhaqaaqay. Anu gabadhii hore uma soo koray. Hayso, qaban iga daadid intuu caaysa walaal.
Xamde Carab Xamde Carab inoogu sheergareeya. Haa, qofka ugu jirto inoogu sheergareeya. Xamde Carab baa ku baraysa. Halkaa iigu jir, muudka iigu jir. Siida Tasniim miya? Hinda miya hadle iyaan u dhiibaa miya? Yaa hadlay? Tasniimay, soo dhow. Saaka Tasniim baa soo qabsatay meesha. Haa, Hinda.
Waan islaam dhammaantiina. May maqlaan?
Haa, Tasniim.
Waa lugaanaya, raali noqda buuq iyo dabeel maqashiin. Waxaa rabaa malyoon mar waxaa dhihi jira maahmaahyo, qofkaas mar buu tala lahaa mase waxsaas lahaa. Malyoon wiilkan markay isbarteen ay iswadwateen, waa loogu digay. Waxaa la lahay, gabarey, wiilkan waxbaa ku darsanay, inaad guursanayso wax maqalnay, ka joog. Way ka diiday. Qof kalaa la soo hadlay, way ka diiday. Dadkii way ka wada diiday inay guurka baajiso ee ninkaa iska dayso ee saas ku nabad galaan. Way guursatay. Waxa ogaa oo meedia qabsaday markay dhashay kadibna ee labadaba iskula dhaqaaqeen, yacni waxyaabo xunay labadaba sameeyeen. Marka wixii waa dhammaadeen, cunugaa lala cunuga ugu weynaa wuu socdaa. Maxaa hadda keena marka inuu tubaraac u suubiyo? Tubaraac waxaa keena inuu u suubiyo waa diristii loogu digay allaha ninkan ka joog, taasuuna u daba joogaa. Hadalkeygana meel ku qorta, inta noo sheegay intuu asi nool yahay kama harayo gabadhaa. Saasuu meel kasta uu soo tubaraaca. Jaanis hadduu ka helo wuu tubaraaca. Annaka waxaa leenahay may daayaan may yeelaan. Waa nin dan leh, dantiisana wuu gaaray, mana ka haraayo, xitaa ma fiirinayo. War waxa waa labadiina waa dhiiqaysateene, gabadhiina cunugay kuu haysaaye, dhibaato waxa ugu filan dhiiggaagayba korinaysaaye, intaasaa dhibaato ugu filan, faraha ka qaxtaa u garan lahay, because dantii uu ka lahaa aa ka weyneyd cunugiisa, dantiisaa ka weyn. Oo ilaa haddeertaan 2024 leeyahay ma dhalay.